Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo Shabeelle. Qodobadaad barnaamijka Saakay aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka Galmudug oo wajahaya khilaaf xoogan oo dhanka doorashada ku aadan, xilli saakay dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona ciidamo markaa la sheegay ciidamo hubeysan oo markaa kasoo horjeeda qorshaha dowladda ee doorashooyinka ay halkaasi saakay dhaqdhaqaaqyo ciidamaka ay ka wadaan. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee mid kamid ahaa ardaydii ka qaybgalaysay tartanka waa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo dhawaan markaasi ka furmay magaalada Muqdisho. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo saaka in markaas howlgalo ciidan ka sameynaya duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidan markaasi taawacsan madaxweynihii hore maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kuwaas dhawaana sheegay in ay markaa xureen doonaan magaalada Baydhabo ay ku tilmaameen goob ay gacanta ku haystaan dad aana markaa maamulkaasi ka tirsanayn. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijka Saaka iyo Shabeelle aad ku daawan doontaan. Maxamuud barnaamijka farsameynaya, anigoo Cabdirasaaq baan socodsiinaya.
Kusoo dhawaada isbitaalka Muqdisho General Hospital Nasrudiin Baarubax, hoyga qallimada lafaha iyo daaweynta dhaawacyada ciyaaraha, oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn uguna horumarsan Soomaaliya, kaasoo muddo ku dhow 30 sano si hagarlaana uu siinaya bulshada adeegya caafimaad oo heer sare ah. Sanadkii 2024-kii isbitaalka Muqdisho General Hospital ee Nasrudiin Baarubax waxaa lagu sameeyey dib u habayn casri ah, iyadoo si joogtaa loo horumariyay adeegyada caafimaad ee uu bulshada siiyo. Waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub iyo qalab casri ah si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee bulshada. Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Qaybta daaweynta cudurrada guud iyo dheefshiidka oo bixisa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo ku saabsan daaweynta cudurrada kala duwan, waxaana ka howlgala dhakhtar khabiira lehna takhasus sare. Qaybta haweenka isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax wuxuu bixiyaa adeegyo caafimaad oo gaar ah oo loogu talagalay haweenka, gaar ahaan qaybaha caafimaadka haweenka iyo dhalmada. Isbitaalka ayaa sidoo kale bixiya adeegyo qalliimo ah oo la xidhiira haweenka. Waxaa kaloo aan leenahay adeeg dhalmo 24 saac shaqaynaya. Qaybta carruurta waa qayb muhiim u ah carruurta Soomaaliyeed, waxaana muhiima in la siiya carruurta adeega caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax waxaa diyaarku ugu ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada carruurta. Adeegyada kale isbitaalku uu bixiya waxaa ka mid ah qaybta fisiotherabiga oo bixisa adeegyo caafimaad oo ka caawinaya bukaanada soo kabashada qalliinada ama xanuunada kala duwan ee jirka. Isbitaalka guud ee Muqdisho Nasrudiin Baarubax waa goob ay bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ugu tiirsan tahay oo si joogta u soo bandhiga adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Kalsoonida, hufnaanta iyo daryeelka isbitaalkan wuxuu ku kasbaday sumcad sare, isagoo noqday goob caafimaad oo lagu tilmaami karo hormuudka daryeelka caafimaadka ee Soomaaliya.
Aynu ku bilownay, waxaa isa sii taraya xiisadaha ka taagan maamulka Galmudug ee ku aadan doorashooyinka maamulkaasi uu aadayo, xilli khilaaf xoogan oo markaa ku aadan siyaasiyiinta iyo madaxda maamulkaasi ay waa isku diidan yihiin doorashada dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay ka diiwaan ama ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi Galmuduga. Saakay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo dhowaan halkaasi ay dibadbaxyo hubeysan laga dhigay, taa oo lagu soo horjeedo hanaanka dowladda ay ku aadan doorasho qof iyo cod ah inay ka hirgeliso maamulka Galmudug. Si kastaba haatee, siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa isku dhaafsan markaasi arrinta ku aadan doorashada, xilli dhowaan magaalada Muqdisho kulamo marka ay ku yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug, ka oo loogu arinsanayay xaaladda siyaasadda ee doorashooyinka dowladda ay dooneysa in halkaasi ay ka hirgeliso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay go-aankeeda ku adkeysanaysaa ee ah in doorasho qof iyo cod ah guud ahaan dalka ay ka hirgeliso. Dhowaan waxaa markaa taasi ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo lagu doortay gudoomiyaha waa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe, oo markaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa waxay markaa imaaneysaa xilli qaar ka mid ah maamulada dalka in badan oo kamid ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda ee ah in dalka oo dhan marka ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda. Dowladda waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo in badan oo kamid ah ka durugsan siyaasadda dowladda, balse kuwa haatan ay gacanta ay ku hayso ay kamid yihiin Hirshabelle ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa haatan kusoo biiraysa maamulada kale markaasi doonaya inay ka fogaadaan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweedka dastuuriga uu dhammaaday 15-kii bishii May aynu kasoo gudubnay. Si kastaba haatee, beesha caalamka iyo sidoo kaleba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore dalka ayaa dhawaan waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu arinsanaya xal u helidda arrimaha siyaasadda ee dalka uu ku jiro, islamarkaana si xal Waare loogu gaaro doorashooyin heshiis lagu wada yahay ee dalka markaasi ka hirgasho.
Dhinaca kalena, wadada xidhiidhisa degmada Balcad iyo sidoo kale iyo wadada dheer markaa xidhiidhisa Balcad iyo Muqdisho ayaa waxaa shalay uu ka dhacay shil gaari oo khasaare xoogan geystay. Faahfaahino dhowr ayaa kasoo baxaya. Qaar ka mid ah dadkii shilkaasi ku dhaawacmay ayaa la sheegay inay cisbitaalada la geeyey ay ku geeriyoodeen. Arrin markaas sare usii qaadaysa dhimashada dadka shilka gaari ee ka dhacay wadada xidhiidhisa Balcad ilaa iyo Muqdisho. Tanina sidoo waxay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey wadadan ay markaa ahayd halbowlaha dheer ee markaas ku xidhiidhisa labada dhinac ayaa haatanba laga soo warinayay in shilal dhowr ay ka dhaceen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo sare u qaadaysa welwelka ee markaa dadka isticmaalaya wadooyinkan ay muujinayaan. Qaar ka mid ah goobjoogyaal oo markaa warbaahinta Shabeellaha leh ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Afar qofoodoo meydaha meeshii ugu tegey, qof shanaadna inta la qaado dhex ku dhintaa la yidhi, laakiin qofkaas aniga ma ana arag oo ma xaqiijin karo, laakiin afaraan xaqiijiyan soo dul istaagay, iyo gaarigiyo jajaban iyo mootadiiyo jajaban. Sakariyow, anagu galabtaan maqalnay dhacdadaas in halkaas shil ka dhacay oo ninkaas saaxiibkeena gaarigiisa uu shil galaan maqalnay. Waa baxnay, waxaan tagnay halkii shilka ka dhacay. Annagu isigii ma ana arag oo dhaawaca loo qaadaa layidhi, oo soo dhaawaca la qaadaa layidhi. Xataa wax qaada ma naqaano, inay moota qaada iyo inay dad kala qaadeen faahfaahin saas oo heli waayo, laakiin Xamar lasoo qaadaa loo sheegay. Afar qofoodoo meydaha meeshii ugu tegey, qof shanaadna inta la qaado dhex ku dhintaa la yidhi, laakiin qofkaas aniga ma ana arag oo ma xaqiijin karo, laakiin afaraan xaqiijiyan soo dul istaagay, iyo gaarigiyo jajaban iyo mootadiiyo jajaban iyo shacab iyo maamulkii halkaas jooga iyo mataqaanaa intii ummadeedoo laamiga maraysay oo halkaas mataqaanaa dul timiday. Marka aniga dhacda xun mataqaanaa amar Ilaahay halkaas ka dhacay. Kulley shil buu ahaay, shilkuna waxa waaye shil waa dhacayaa maalin walba. Marka waxaan leenahay intii ku geeriyoto Allah u naxariisto, intii dhaawacantana waxaan leenahay Allah u bogareeyo.
Waa gartay. Afarta qof ee dhimatay aad aragtay yay kalahay? Ma gabdhaha ku jiray, ma wiilal keliya ahaayeen? Bal noo sharax afarta qof ee
Afarta waa afarta qof afar ragay ahaayeen oo halka tiilan aragnay.
Haye, waxaa ka aqoonsata ma jira?
Qofka kalo, qofka maya, qof aan ka aqoonsaday ma ana arag, laakiin dad macnaha waxaa dul taagnay oo eheladii aa dul taagnay. Hal ninna waa la aqoonsan lahay oo macnaha qof taqaana lama waa la waayay, qofkan yaa yaqaana la dhahaya, hal wiil.
Waa gartay. Halka Halka shilka uu ka dhacay bal inoo sheeg, waa xaggee?
Saddexna waa la aqoonsaday. Halka shilka oo ka dhacay waa waxyar Dermooley. Marka Dermooley waayo, Dermooley la dhihi karaa. Waa ninkaas nin saaxiibkeena uu ahay oo Deeq Jesow la yidhaahdo. Waa ka xunnahay intii halkaas ka dhacday, waa ka xunnahay isagana dhaawaciisa waxaan leenahay Allah caafiyo. Waxaan halkaas u tagnay waa intaasay eheeday oo dhibkaasaa noola soo sheegay. Haddii aan tagnana ninkii waxa waaye isigaaba waa dhaawac u ahay, waa lala soo cararay soo noola sheegay. Dadkii meydka ahayna iyo gaarigii mootada isku dhacaan halkaan ugu tagnay. Faahfaahin gooniyahoo macnaha si dheeraada laakiin anigu maana arag. Guddoomiye waaxeedkii oo halkaas joogana waa ugu tagnay, oo ninka meesha xukumo guddoomiye waaxeedka ahayna halkuu joogiyey. Marka sigaa kuley rabaadka hayay, laakiin anagu si deg deg sanaan uga soo baxnay, qoraxduna ay nagu dhacaysay, waana kasoo dhaqaajinay.
Gaariga dhinaca Balcad miyuu ka yimid mise Muqdisho ayuu ka tegey?
Allah u naxariistan leenahay.
Gaariga ma dhinaca Balcad uu ka yimid mise dhanka Muqdisho ka tegey?
Gaarigu inuu dhinaca Muqdisho ka tegey oo ka socday iyo inuu dhinaca Balcad ka yimiday labada midba noolama sheegin. Anigana su-aashaas ma aana weydiininoo markaan meesha tagnay waa argagaxnay, wixii baan duubaynay, mana weydiinay meesha mataqaana oo gaarigu ka yimid. Laakiin kulley inuu halka shil ku dhacay un kulley labada xataa inay iska daba yimideen iyo inay iska hor yimideen ma aqaano taas.
Gaariga waa nooc waa nocma gaariga noociisu waa sidee? Ma gaari kaluu ku dhacay?
Gaarigu gaari saaruf uu ahay, wuxuuna ku dhacay mooto bajaaj.
Mooto bajaaj dadkii saarnaa iyaga xaggee, ma waxbaa gaareen?
Shanta qofaa saarnay si la sheegay, shantiina way dhinteen.
Shanta qof ee markaasi dhimatay ayaa saarnayd.
Saasaa noola sheegay. Afar midkooda waa aragnay, midka kalena waxaa nagu leeyahay waa la qaada dhaxa ku.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda.
Iyadoo weli ay socdaan tartanka waa imtixaanka fasalka sideedada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, ayaa waxaase maamulka gobolka Banaadir ee imtixaankan markaa qabanaya ee agaasinka guud ee waxbarashada ee maamulka Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa waxa uu sheegay in intuu imtixaanka soconayay mid ka mid a ardaydii imtixaankaasi ku jirtay ee xaalada caafimaad ay soo wajahey, islamarkaana dhakhaatiirta goobta lagu diyaariyay gargaar deg dega ay u fidiyeen, isagoona markaa tilmaamay in tani ay tahay tallaabo hore marka ay ugu beeraandegtay gobolka Banaadir ee ah in markaasi goobta caafimaad lagu soo diyaariyo goobta ay ardaydu markaa imtixaanaadku ay ku galay oo sanadkan ka duwan sidii hore markaa loo qaadi jiray.
Mas-uuliyiinta dowladda si rasmi u daafurta. Shalay waxay ahayd maalin aada noogu weyn oo mirihiisana ay noo muuqdeen. Waxaa ku casuunay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo ahaa mas-uulkii sida rasmiga u furayay gobolka Banaadir. Waxaa ardayda shalay u fariisatay 46,225 arday oo 24,717 arday kamidana ay yihiin wiilal, halka gabdhahana ay ahaayeen 21,508. Xarumahaas ay ardaydaas oo dhan ay ku galayeen tiradaas 46,225, xarumaha ay ku galayeen waxay ahayd 125 xarumood. Marka shalay maadaama maalintii sida rasmiga loo furayay, duqa magaalada markuu si rasmi ugu dhawaaqay, xarumahoo dhan waxay ku diyaarsanayeen imtixaanaadka. Dhammaan kormeerayaashana waxay heegan ugu jireen markuu si rasmi ugu dhawaaqay duqa magaalada. Markaasaa waxaa la wada qaybiyey xarunta markii laga furayaa, xarumihii oo dhanna si rasmi uga bilowdeen. Alxamdulilah, shalay si guul iyo farxad le noogu dhammaaday. Maantana maalintii labaad ee aheedee saakay hadda kormeerka ka nimid, si fiicanana noogu soo dhammaatay. Ilahay waxaa ka baryaynaa labada maalin ee dhiman inuu si guula noogu dhameeyo, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, mudane. Tirada aad sheegtay 46,000 iyo boqolaal waa tiro aada u badan in fasalka sideedaad ay ka gudbaan. Maxaad u malaynaysaan in sanadkan tiro intaas la eg ay imtixaanka gasho, heer sanadihii lasoo dhaafay tirada intaas ay ka yarayd?
Runtii markii loo fiirinayo tirada ardayda, sanadba sanadka ka dambeeya horta tiraha ku kordhaysay oo tirada aaday u badatay. Marka meeshay wax kasoo kordhayaan aada ay uga soo badanayaan waa fasalada hoose. Runtiina waxaa dhihi karnaa waxaa sababay tiradaas aadka u badan. Sanadka soo socdana runtii aada uga sii badan doonaa numberkan. Amniga magaalada iyo xasiloonada ka jirta oo aan uga mahad celinayna laamaha amniga iyo madaxda sare ee dalka sida amniga magaalada Muqdisho looga shaqeeyey. Sidoo kale waxaa isleeyahay inay tirada korarkaa sababtay dugsiyadii dowladda maxaa la dhihi jiray aadka usoo badanaya oo hadda 48 iskuul ay marayaan. Kuwo badan oo hadda la dahfurana waa ogeedeen, kuwo badan oo hadda dhismahooda socdo oo sana dugsiyeedkan bilooyinkan soo aadan haddii Alla idmo la xarig jari doonaan ayagana way jiraan. Marka tiro intaas la ego arday oo fursad waxbarasho oo lacag la-aan, weliba deegaanada laga dhisayo iskuulaadkaas ee dowladda ay dhisaysay waa deegaano aanan horey iskuulle aanan uga jirin. Marka in iskuul waxbarasho lacag la-aan deegaanadaas laga furo, dadkii lagu wacyigeliyey, dhiirigelin badan la sameeyey, meesha marka aas-aaska iyo basic waxay uga soo badanayaan ardayda tiradoodii aadka u badatay. Marka asal waxaa isleenahay markaa baaritaanka sameynay amniga magaalada iyo xasiloonida ka jirta yaa sababaysa tirada ardaydan inay aada u bataan.
Waad mahadsan tahay. Tirada markaad fiirisay, aada fiiriso wiilasha iyo gabdhaha waa iska agdhow yihiin. Waxaa aada loo ogaa in tirada gabdhaha ay wiilasha aada ugu hooseyn jireen waxbarashada imtixaanada marka la yidhaahdo. Marka maxaad ku fasiri lahayd in tirada gabdhaha ay kororto? Ma qorshe gaar ah oo gabdhaha waxbarashadoo lagu siyaadinayo uu agaasin ku wadaa mise nidaam kalaa jira?
Runtii waa isbarbar socdaan. Soomaalidana hadde waxaa waaye bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafayba waxaa socda waxay ahayd war waxbarashada gabdhaha ayaa laga reebin. Dadaalkaasuu socday iyo waxaa aada usoo batay fahamka waalidiinta Soomaaliyeed inay wiilasha iyo gabdhaha siman yihiin, waxbarashadana ay xaq u leeyihiin inay bartaan. Annagana ka maamul ahaan waxaa waaye dadaalkeena ma yara oo waxbarashada gabdhaha lagu dhiirigelinayo. Sidaa ogtahay, duqa magaalada Muqdisho wuxuu dhagax dhigay shan iskuul oo gabdhaha gaar u ah. Saddex ka midana waa la daafuray oo hadda gabdho badan oo laga diiwaangeliyo laga qoraa jiraan. Taa waxaa dheer, markii natiijadii sanadkii hore soo bandhignay, kaalmaha ugu sarreeya waxa gale waxay ahaayeen gabdho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celinayana mudnaantii iyo maamuuska ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed waa siiyey, waxaana lagu abaalmariyay gabdhaha ugu jecelyihiin waa dahabka. Dahabna waa la siiyey, waxbarasho lacag la-aanna waa la siiyey.
Wax kasta oo markaas munaasab ahaa in lagu abaalmariyo, duq magaalo ku abaalmariyey si ay dhiirigelin iyo role model ugu noqdaan gabdhaha kale ee waxbarashada systemka ku jira.
Su-aal waxaad iisoo horumarisay aan rabay inaan qeybaha dambe u dhigtay, laakiin ayadaan kusii soconaynaa. Sanadkii hore natiijada imtixaanka markii lagu dhawaaqay, waxaa kaalmaha galay gabdho sida aad sheegtay. Waxaa muuqanaysay oo aad soo bandhigteen iyadoo la abaalmarinayo, duqa uu dahab usoo wakiishay adigoo guddoonsiinaya, iyo waxbarasho lacag la-aan oo dugsigooda sare 4ta sano ah inaad siiseen. Ma waxbarashadoodii ma wataan gabdhaha oo si bilaasha ma ku dhigtaan dugsiyada sare weli?
Ha, ballanqaadkii sidiisii u fulay. Waxayna fursad waxaa u siinay dugsi kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan haddii ay galaan in maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddeedu u qaadayo, ayagaa option ka siinay. Waalidkii iyo ardaydii markaa la fadhiisanay waxay codsadeen dugsigii ay dhiganayeen oo tayadan iyo kartidan usoo yeelay, sababtoodana lahaa macalimiintii dugsiyada ay dhiganayeen inay kaalimahaas galaan, waxay doorteen inay iskuulkii kasii wataan. Waa booqanay iskuulkiina, hadda lacag la-aan uu yahay, ballanqaadkiisina waa sidiisii. Marka waxyaabaha ee dhalisay oo duqa magaalada markasta uga mahad celina waxaa waaye, markaa dugsiga kormeer ku tagno, abaalmarintii iyo dhiirigelintii gabdhaha la siiyey, dahabkii iyo deeqdii waxbarasho lacag la-aanta iyo maamuuska waalidiintooda waxaa u geynay, waxaa u dirnay cumro lacag la-aan ah oo backagkiisa uu dhammaystirnaa. Waxaasoo dhan marka waxay dhiirigelinayaan waxbarashada. Markaa kormeerka ku tagno, ardayda waxay leeyihiin sanadkaana mana bixinaysin haddaa kaalinta galno, dahabkii iyo cumradii waalidkeena waxaa rabnaa inaan ka farxino. Marka mar haddii gabdhihii ay ku xifaaltamayaan ama ku tartamayaan, abaalmarinadaasna ay dhiirigelin u noqotay, ay tartan caafimaad lana iskuulaadkii uu ka dhex jiro, waxaa leenahay dhaqan aada u wanaagsan waaye oo sanadkaas Ilaahay uuna waafajiyey. Si gaarana uga mahadcelinaya duqa magaalada. Waxaana rajeynaynaa, na aaminsanahay in tayada waxbarashada laftirkeed iyo dadaalka ardayda inay arrintaas kor uga qaado.
Waad mahadsan tahay. Imtixaanka aan kusoo laabano, waqti horuu soo bilowday in la qaado imtixaanka fasalka sideedaad ardada dugsiyada sare gudbaysa. Sanadkan waxyaalo ka duwanayay warbaahinta kasoo muuqanaya, waalidiinta iyo dadka banaankan ay arkayeen. Maxaa ku cusub imtixaanka fasalka sideedaad oo sanadkan aad soo kordhiseen?
Waxaa soo kordhinay number one, horta xarun kastaa waxay leedahay kormeere iyo ilaaliye loogu talagalay, iyo waxaana kasii koreeya saraakiisha amniga oo xarunta sugaysa. Tiro yaroo waxaa jirtay kormeerayaal guud oo xarumaha kasii warqaba haddii ay lacala ay wax dhahaan. Horta tirada kormeerayaasha aadaa u kordhinay si ay, maxaa la dhihi jiray.
Gudahaan barnaamijka Saaka iyo Shabeelle intaasi aynu kusoo afminayna. Barnaamijka wuxuu baa farsameynaya anigoo Cabdirasaaq Baastoos ayna socodsiinayay. Dhammaantan isku duwan waxaad kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Caanaha Damaam waa caano wanaagsan, soona maray tijaabo caalami ah, tayadoodana laisku halayn karo.
Caanaha Damaam waa dhereg iyo dheef wada socda.
Caanaha Damaam waa caano u wanaagsan caruurta iyo dadka waaweyn.
Caanaha Damaam, caano u qaado, caafimaadna u qaado.
Caanaha Damaam waxaa kuu keentay Hidaaya General Trading Company oo ku taala suuqa Bakaaraha, ama waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi ama dukaanka kuugu dhow.